Barti Shariif i dejiye, ninka hadafka ida geliyey inaan ku banaabaxo.
Waxay dhaheen awaraabow Hargeysa aantee car Xamar ka dar. Hadda habaryartaa ka oohinsiisi, ka oohinsiisi, adoogii adeer ka ahay ka oohinsiisi, car annaga nagu dar, car car annaga nagu dar. Keeno mudaharaadka intaasaaba muxuu ahaa Xasan Sheekh maba joogi doonaba haddii intaas ay dhacdo. Ilaahay idinkii waxaan idiin ballan qaadaynaa oo xaqeeq ah, ama aan mas-uul ahaano ama yaanan ahaanin, burburinta maanta socota burburinaa ka dambaynayso. Baldoosarka maanta, baldoosarka maanta, baldoosaraa ka dambayn doona. Qof walbow hantidaada ha iska gelinin dhulka sida xaqdarrada ah maanta loogu soo xadgudbay ee shacabka Soomaaliyeed xoogga looga kacsaday. Kiin Mahad Siciid aabbaheed guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu aas-aasay burburka kadib ayuu ku dhex dhintay asigoo la dagaalamaya nabadiidka. Maantana waxaa la sheegaya dadkii inta soo wada joogsado waa wada agooman, sababtoo ah dalkeena dagaal oo ku jiraa, mid dagaal ku dhinta iyo mid Shabaab si xaqdarra ay u dilaan, gurigiisa ay ugu yimaadaan ay ku dilaan. Dadkii ahaa ee maantada ahaa in maanta baldoosar loo keensado oo la burburiyo nasiib darro weyn waay. Shacabka Soomaaliyeed waa inay soo baxaan mudaharaadka, waa inay shucuurtooda muujiyaan. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa idiin oggolaanaya, xataa uma baahnidiin inaad muxuu ahaay aad ka qaadatiin permission, aad ka qaadatiin boliis iyo nabad sugid iyo midna, laakiin bishardi waa inuu ahaadaa mudaharaad nabadeed oo aadnan iyaga waxa ay samaynayeen aynan ku dadayanayn. Hadday ku dilaan waa kaa xaqdara yihiin, laakiin adiga mid nabadeed samey. Dhagax duurka, baabuur jijibinta, dukaamo dhacowga, waxaasoo dhan ma la ogolo. Dastuurka sidau dhigaayo aan ku dhaqanno, aan ku dhimanno. Dastuurkii Xasan Sheikh lagu doortay aan ku dhimanno annagoo dhowrayn. Xaqiiqatan markii Xasan Sheikh la dooranayay isma lehe nuucaana uu noqonaya. Been ma aha. Madaxweynuhu waxyaabaha uu samaynaayo ayaan rabaa bal inaan wax yar idinka tuso. Horta marka ugu horreysa mudaharaadka waa ka hadlay, waa kan xalaasha ah ee muwaadinka Soomaaliyeed xaqaas uu leeyahay. Waxaad og tihiin dhaliisha maanta madaxweynaha ma aha wax lasoo koobi karo. La socda qof dhan oo weyn oo masaajid ku jira oo haddana kadbi sheegayo, been sheegayo. Madaxweynuhu maalin dhaweeta masaajidka markii ku jira wuxuu yidhi: "Aniga dhaashiika liiguma waardiyeeyo." War dhaashiika iyo beebee yaa weyn? Madaxweynihii beebee laba qoray ay ku xiran tahay, mid dhaashiika ah iyo mid muxuu ahay baroon ah ay ku xiran tahay ayaa lagu waardiyeeyaa. Baabuurka gaaygaayga loo yaqaana oo beebeega ah haddaba socdo, wuxuu leeyahay baabuur dhaashiika ah oo muxuu ahay Cabdibile ma ribi. War waaba ka weynaati, waad ka dallacday adig. Madaxweynow, waxaad ku jirtaa masaajid waaye. Siyaasadaan rabnaa inaan kugula tartanno. Masaajidka cayaarta ka dhaaf, bannaanka u soo bixi siyaasadda. Xaqiiqatan siyaasad masaajidka lagu masabidinaayo qaabaan ugu tartanna ma garanaynaa. Siyaasadda bannaanka keen aan ku tartanno. Wax lala yaabo waaye qof muslima oo cajiib ah oo weliba xasanad leh oo masaajidka inta kuu galay been ka dhex sheegaayo oo masaajidka inta kuu galay siyaasadda kuugu masabidinayo. Madaxweyne, beebeega dhig. 3 saacadoodaa jidka loo xirayaa maalintaas, ama qofaa ku dhimanaya ama qofaa ku dhaawacmaya. Adoo 3 saac waddada lagu xiraayay inaad tidhaahdo ma rabi Cabdibile, uma baahni, anigu iyo inta ila midkaa ma kaa aqbalayiin. Si aan kaaga aqbalno waxa aad sheegaysa run ka dhig.
Siyaasadda bannaanka noo keen, masaajidka ka soo dhex saar, aan kuugula tartanno. Waxaan rabnaa kursiga aad ku fadhiisid, wax kaloo aan rabno ma leh. Dagaal sokeeye ma rabno, dhib kale ma rabno. Kursiga aad ku fadhisay inaan kaa dhaxalnaan rabnaa. Adigaba sidaasaad u dhaxashay. Maanta inta bannaanka taagan oo musharaxiinta ah, adiga unbaa ka maqan. Booskaagina Ra'iisul Wasaare Rooblaa soo galay. Intiid adiga sheegaysiyaan sheego haynaa, wax kale maan sheego haynaa. Madaxweynow, Ilaahay ka cabso. Khudbadaada iyo khudbooyinkaaga masaajidka aad kala dhuumanayso naga daa. Waa dhibsannay, waa dhibsannay. Umana baahnin masaajid dhexdiisa oo kadbi lagu samaynayo oo qof lagu masabidinayo. War xalaal maaha taa. Ilaahay aan ka baqno. Waxa aad sheegaysaa waa inay ummadda Soomaaliyeed ay dhidhimin karto. Waxaan la dhidhimin karin haddaad sheegtid, nacayb unbaa lagu sii qaadayaa. Shacabkii waa arkaysaa meeshaan habarirta ha ku oyo hoyso. Waa arkay tu kaloo agoommo wadataa halkan ku oynayso. Maalin maalin dhaweeto waxaan arkayay oo madaxweyneyaashii iyo musharaxiinta ay calanka saarayeen Batuule Axmed Gaballe oo gorgoradeedii looga soo dhex tegay ee muxuu ahay meeshii liiraa baal. Madaxweyne, waxa aan kuu sheegaynaa wax khiyaali e maaha, waa wax dhaba. Haddii gabdhihii gorgoradooda ayayna fakanayn, haddii aanan annaga ruuxayna fakanayn, haddii mudaharaadkii iyo tasuurkii lagugu doortay aad diidayso, madaxweyne, saan kuula dhaqannaa? Sidaan kuula dhaqan laheenaan rabnaa. Keliya waxaan rabnaa, war dadka u tur, dhulka aad burburinaya jooji. Waxaan kaa celcelinaynaa odoogii 80 jirka ahay, kii kuu jifid ahay waa hoose. Waxaad Sheekh Shariif ku xabadaynaysa waa nin reerka adiga aad ka dhala jifida hoose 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 sii ah. War niyow, dad cun ha noqoni. Waktigii burburka ayaa muxuu ahay ay heese qaadeen kooxihii Waaberi iyo kooxihii muxuu ahay dalka ay ka tirsanaa. Waxay dhaheen: "Awaraabow Hargeysa aantee car Xamar ka dar." Hadda habaryartaa ka oohinsiisi, ka oohinsiisi, adoogii adeer ka ahay ka oohinsiisi. Car annaga nagu dar, car car annaga nagu dar. Ma rabno, ma rabno khiyaali, ma rabno dagaal sokeeye, ma rabno, nabadaan rabnaa. Maalin dhawaato waxaan arkayay, anigu waxaan joogay carradaas koraan jari, waxaan arkayay madasha oo qortay warqad oo dhahayso wasaaradda amniga oo aan ognahay oo Fartaag oo madax ka yahay oo fartay oo dadka ku caynaysaan ow lahay ayaa warqad loo qoray. Maxaa laleeyahay mataqaan? Wasaaradda sharafta leh, waxaan rabnaa inay amnigaayna sugto, waa mudaharaadaynaa. War sidaa adoo lagu sharfaaya oo wasiiradaada ay dariiqyada la taagan yihiin, xaquuq male dadkan ayaan ku ciseeyo hoynaa oo aan dheho hoynaa. Waa dowladda keliya ee maanta noo jirta waaye aan ixtiraamno. Haddii ka waran adiga aad maryaha meel dhigato ee adoo qaawan dadka aad dhex socoto, adigii wasiiradaada aad leedahay xaquuq male, dadnimo male, dadkan xaquuqba male. Xaquuqda waa tii adiga lagugu doortay oo dowladda ku ahayd. Haddaad diiddo dastuurkii lagugu doortay, haddaad diiddo, wallaahi inaanan madaxweyne ku dhahayn. Barkee adaa diiday dastuurkii lagugu doortay. Dastuurka lagugu doortay dib ugu soo noqo. Waxau dadka siinaayo wa ogolow, waxau adiga ku siinaayaan ogolaanaynaa. Inta keliya ee muhiimkaa waa taas. Insha Allahu waxaan rajaynayaa madaxweynaha ayaa khudbada ugu muhiimsan noo jeedin doono. Dadka Soomaaliyeed ee caawa halkan fadhiya, mudaharaadkaa loo soo baxo. Kow anaa idinku hormaraya, kow anaa idinku hormaraya. Daahir Jeesow, mudaharaadka haddaad ka weysiin, iska baxa, iska laab, laakiin ha iga baaqaninaha idinka. Aniga dhul liigama duminin, idinkaan idin doodayaa. Aniga dhul liigama duminin, guri liigama dumin, ilmahayga ijaar ay igu jiraan, magaalada dhexdeeda ay degan yihiin, laakiin xaquuqdiina aad ii doorateenaan rabaa inaan idinku doorto, aan idinku difaaco. Waxaad yeelaysiin maalintaas ninkii baaqdaa naga mid maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Xubnaha baarlamaanku waa wakiiladii shacabka, laakiin waxaan idinka raaligelinaynaa in mas-uuliyaddii aad inoo igmateen aanu gabnay. Taana waxaa runtii qaadaya guddoonka golaha shacabka oo runtii mas-uuliyaddii koowaad ee ahayd inay baarlamaankaas madax bannaanidiisa ilaaliyaan si aan shacabka ugu doodno la galay xaruntii madaxtooyada. Marka horta taas yaan marka hore aan rabaa inaan idinkaga cudur daarto. Marka labaad, waxyaabahan dhacaya waxay isoo xusuusiyeen laba xaaladood oo hoggaanka dalka taabanaya. Mid waxay tahay, anigu magaaladan Muqdishoaan ku dhashay, dugsi hoose iyo mid sareba uga baxay dagaaladii sokeeye inta aysan bilaaban ka hor. Dabcan da-deeda waa la yaabeysaan, laakiin xaqiiqatan magaalada Muqdisho inta aan ka aqaano ayaa aada u badan. Markii aan ardayga ahaa waxaan dhigan jiray dugsiga hoose dhexe ee Xamar Jajab. Waxaa dhici jirtay in naloo diro waalidkeenna oo mararka qaarkood maamulaha dugsigu uu yidhaahdo waalidkiina keena. Waxaa nagu dhowaa oo iskoolka ku dheganaa, Allaha u naxariistay, Xuseen Kulmiye Afrax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka. Gurigeenna ma aadi jirin, gurigiisaan garaaci jirnay. Asagoo macawiistiisa wata ayuu aabbe iyo hooyo noo ahaa, maamulka la hadli jiray, iskoolka nagu celin jiray. Maanta waxaa muuqata marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Jalalaqsi aad arkayseen iskoolkii isaga uu wax ku soo bartay, muuqaalku uu lahaa, inta ka soo baxay inta yimid dagaaladii sokeeye marka ay dhaceen, muxuu ahaa hay-adihii khayriga ahaa ee dunida intay soo gurmadeen, dhaqaalo keeneen, iskoolaadkii dalladihii ay siiyeen, inuu iskoolaadkii inta degay, iskoolaadkii lacagtii xataa lagu siinayay ay maanta inta siyaasadda kusoo galeen dadkii ku barakicinayaan. Mana aha dadkaas dadkii qoriga u qaaday cadaalad darradii dowladdii dhexe, waxay ahaayeen dad shacaba oo samafal kusoo galay lacagihii dadka masaakiinta ahaa inay wax ku bartaan, raashiinka dadka saboolka ay soo barakacay loogu dhiibayay. Dadkii meelaha soo qashimaystay ayay ahaayeen, xukun ku yimaadeen, dhaqankaas ayay dowladnimadii la imaadeen. Maanta asagoo PhD haysta ayuu jaamacaddii qaranka sidaa u galay, shacabkan inta badan oo dulamanayaasha ahna uu wejigaa u yeelay. Marka waxaan rabaa saaxiibkay Diini oo inta fadhiya wuxuu yidhi muwaadin muxuu yahay? Horta dalka waxaa iska leh muwaadinka, dowladdana muwaadiniinta ayaa u igmatay inay danaha qaranka ilaaliyaan iyo tan bulshadaba. Marka ay dowladdii ka leexato ama ay diiddo wixii loo igmaday, maxaa muwaadinka ku waajiba? Muwaadinka waxa uu diidmadiisa ku muujinayaa gabay, suugaan, khaylo, bannaanbax, waxaana u siinayaa qodobka 20aad ee dastuurka. Haddaad akhrisaan qodobkaas, waxa uu sheegayaa in xataa uusan permission uga baahnayn, baabuurkiisa ayuu ku rakibanaya, kii baabuur wata, kii kalena laamiga ayuu usoo baxaya isagoo mikrofoonkiisood. Xuquuqda muwaadinka ayaa la siiyey. Qodobka 20aad madaxweynuhu waa akhrin karaa, idinkuna waa akhrin kartaan, faqradiisa koowaad eega. Asagana sida uu walaalkay Shaashaa sheegay, qodobka 89aad ayaa sharciyadda maanta uu huwan yahay siiyey. Marka haddii uu taa aqoonsaneen, annaguna tan uu isagu sheeganayo ma aqoonsanin, madaxweynena nooma ah. Waxaan rabaa dagaaladii markay dhaceen inaan waxyar idinka xasuusiiyo, raalli ahaada, waa idinku dheeraaday. 91kii anigu waxaan ahaa dadkii taagnaa oo weliba magaalada Muqdisho, xaafadan Xamarjajab, Scola Buluusiya ayaan 50 sano, hooyaday oo 80 jirna hadda ay degan tahay. Meesha la yidhaahdo kaydka shidaalka ee ku dhegan oo dabcan hadda gacanta ka baxay, ay degan yihiin ganacsato iyo dad kale, ayaa haamo waaweyn baa ku yaalay, shidaalkii baa gubtay. Xaalad aad u daran ayaa meesha ka dhacday. Dadku qoryay wada wateen, haamihii way gubanayaan, caagag ayaa lagu dhaansanayaa. Nin kasta wuxuu isku dayayaa haanta inuu dhinac ka istaago, bujiyo uu muxuu ahaa, haantii korna waa ka gubanaysaa, hoosna shidaal ka dhaansado.
Caagii waa dilaacayaa, xabadihii qaarkood muxuu ahaa si toosa markii loogu dhufto haanta, hadday aa ka tahayna waa leexanays, qof kale dilaysaa, dhaawicii meeshuu yaalaa, muxuu aha dadkiina hunguriya naf baa haysa. Markaasaa nin ag joog wuxuu yidhi, inkaar lagu inkaaro waxaa ugu xun dowlad la'aan Allaha ku dhigo. Waxaad arkaysaa dil bareera, kufsi bareera, xarig bareera, bililaqa bareera, afduub bareera, barakicin bareera, yacni wax aadan malaysan karin aad arkaysaa maanta. Marka 20, 35 sano kadib waxaad arkaysaa niman caloolo waaweyn, ganacsato ah oo Ilaahay hanti siiyey, weliba siday doonaan haku keenaan, dadkii masaakiinta ahaa ee ay dowladdu ahayd inay u qidmayso ayaa madaxweynihiina lacag u geynaya, iyagana dadka barakicinaya. Ciidankii qaranka ahaa ee dareeska u xirtay inay dadkaa badbaadiyaanna, iyaga oo 500 ama sida Kofi sheegaya waad arkayseen, qaarkoodna waxa waaye taajiriinta magaalada waaye, dadkii bay barakicinayaan. Qaar baa la sheegay iyagoo lacag qaatay inay gurigooda ku tageen oo markaas ay usoo noqdeen madasha iyo mas-uuliyiin kale ay leeyihiin, war guryaheennii meeshaas ay ku jiraan noo soo celiya. Marka horta xaaladaasaa lagu jiraa. Tii aan ka sheekeynayay tan maanta waa isku mid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ninbaa meel madaxweynuhu fadhiyo la yidhi, adaa ugu da'weyne, noo duceeye. Markaasu wuxuu ku bilaabay, dowlad Allahana siiyo, dowlad daacada Allahana siiyo, dowlad daacada ana siiyo. Madaxweynihiina meeshuu fadhiyaa. Markaasuu wuxuu yidhi madaxweynihii inta soo booday, ka soco, dowlad waad haysataay. Marka dadku marka waxa ay dowlad u rabaan, waxa dowladdu waxbaa loo igmaday, waana adeegayaal bulsho. Ninka wuxuu ka shaqaysan karaa, waa aadi karaa. Anuu hadda reer Xamar baan joogay, waa ka baxay, qurbaan aaday, waa shaqaysan kari. Laakiin marka aan u igmado inaan markaan intu imaado oo aan u imaado inaan khidmad dadka u khidmeeyo, waa inaan ogaadaa inaanan aniga danahayga gaarka ah keliya aan u imaanin, tan ilmahayga maba u imaanba. Danahayga meel baan kaga soo tegay, adeega bulshaan ahay, waa laigula xisaabtamayaa waxa muxuu ahaa dadku ii igmadaan. Laakiin meesha tan madaxda qaranka, weliba caasimadda magaalada Muqdisho, madaxda qaranka waxaa laga rabaa maanta dadka gaboodfadalada ama dulmiga falaya waa la yaqaanaa, beritoole inay ku nabadgalaan ma aha waxyaabaha ay hadda samaynayaan. Hadday hore u dhacdayna inaysan sii dhicin baan rajaynaya. Haddii kale magaaladan Muqdisho dadka Soomaaliyeed waxaa keenay dowladnimada ayaa keenay. Anigu Kismaayaan ka imid, aabbahay 60-kii u imaaday, askar buu ahaa, webiga jiimkiisaan deganayn, badda iyo webiga isku daraayay, 500oo halaadaan lahayn, bad waa na agtaale, xoola waa haysanay. Dowladnimada dadka ka keentay min Raaskambeer ilaa Raas Caseyr markay Muqdisho la yimid, in dadka laga kaxeeya lama rabo. Waa dareemaya dadka reer Muqdisho dhibana waxay yihiin hogaamiyaashooda, weliba kuwooda loserka ah oo iimaanlaawayaasha ah. Mas-uuliyad baa idinka saaran marka inaad ilaalisaan caasimadan dadka Soomaaliyeed kulmisay. Haddaad ilaalin weysaan, mas-uuliyiinta keliya ma saarna. Ogaada, dadka Soomaaliyeed waxa waaye caasimadda first option uma ahayn, khiyaarka koowaad uma ahayn, gorgortankeeda gorgortanka khiyaarka uma ahayn, because waxaa gorgortanka ugu horreeya ahaa si muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay u soo ceshan lahaayeen qarannimadooda. Laakiin maanta way taagantah markii dadkii ehelka ahaa la barakicinayo, qofkii kale oo muxuu ahaa magaalada meelo kale uga yimidna de dabcan waxa waaye nina Hargeysuu ka yimid, nina Puntland buu ka yimid, nina South West uu ka yimid, nina koonfurta kale uu ka yimid. Haddee dhul iyo dad ma la'a, waxa waaye waa laga tegayaa taana, ama caasimadda la wareejinayaa, ama waxa waaye dadka guryaha xaaraanta ku qaatay, dadka dhulka dowladda qaatay in dib looga soo celiyaa la rabaa, si ay xanuunka ay maanta dadka shacabka ay dareensiyaan loo dareensiiyo. Waa dareemaya inayna dhegaysanayaan, laakiin waxa waaye akhlaaq iyo adaab oo dawli ah midna ma lah. Aniga askari baa i dhalay, qol iyo bersad baan ku noolaa. Hadalkay intaan kusoo gabagabaynaya, aabbahay asaga oo korneel ah yaa finally waxaa dhacday, waxaan aragnay dagaaladii markay dhaceen in la dulmaayo dadkii dariska ah. Qoryo baan u qaadanay, guryahoodana waa ilaalinaynay, xarumihii dowladdana waa ilaalinaynay. Maanta marka dadaan dowlad ehel u ahayn inta yimaadeen guryihii dadka Masaakiinta ahay degnaayn waa qaateen, xarumihii dowladdana waa qaateen. Bilaahi calaykum, marka maxay tahay dowladnimadan ka shaqaynayna? Marka banaanbuxu waxaan leeyahay waa qodob dastuuri ah, xaq baad u leedihiin. Muwaadin haddii aadan muwaadinnimadaada ka seenin, waxaan kuu sheegaa dalka adigaa iska leh, dowladdana adigaa u igmaday mas-uuliyadda xeerarka ah ay ku dhaqmaayaan. Haddii ay diidaan ama ay ka leexdaan, xaq waxaad u leedahay inaad diidmadaada ku muujiso si silmi ah, bannaanbax, gabayo, qaylo, xaq baad u leedahay. Waa lagugu xiraaya, waa lagugu dhibaateynayaa, laakiin dalkan dad baa qori usoo qaatay, maanta god ku wada jira. Madaxweyne Sheekh Shariif, haddaad xasuusato, 6dii bilood ee uu joogay dekadda iyo eelaboorki waa furnaayeen. Halgan xoog badan buu galay, halgankaas wuxuu miro dhaliyey inuu madaxweyne noqdo. Maxaa raacay marka? In dastuurkan maanta aan haysano ayadoo khilaaf la'aana oo min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, ma aha midkan hadda afartiisa jabra aan isku haysano, aanan qof diidanayn ayaa hadda waddankan, waana dastuurka saxda ah oo aan hadda haysano. Marka waxaan u baahannahay dad aan dadka ka ganacsanaynin, aan ka shaqaysanayn, u shaqaynayo. Idinkuna waa taqaanaan, Soomaalina waa taqaanaan. Ilaahay uga cabsada dalkaanayto, mas-uuliyad baa idinka saaran. Annagu waa idin gabnay, laakiin biidni Illaahi tacaala idima gabi doono mar labaad.